Maarasa qur-aankooga, akhlaaqdooda, diintooda, magarasa ilmaha waashmaan fiican u noqo, hooyo wanaagsan oo magarasa ifya aakhiro ku waaraan, oo magarasa adduunka maaragtayna wanaag ay ku noolaadaan iyo camal wanaagsan iyo aakhirana ay ku waaraan, uga tayo caruur tayala ka tago maasleeya, magaranaysa. Marka saasaan walaala buuggii marka uu soo hakanayaa. Marka insha Allah buuggana walaal waxaan horta ku bilaabayaa, waxaa laga bilaabaya dad baa faraha ku haya. Waxaa layga soo codsaday imika Maraykanka iyo Holland iyo rag badan oo journalist ayaa aada iskugu haya. Marka subax wanaagsan walaala, aad baa idin salaamay dhammaantiinba walaal, meel kasta aad joogtaan. Marka buugga walaal qiso dheer ba waa ilaa 5 jirkeygii. Marka qisadu aad buu taxantay, waa ilaa 5 jirkeygii, waa sidan anoo ina yara oo yar yar yar, sidan mar walba waxa wanaagga wax ugu bedeli jiray, mar walba han dadka han masaakiinta u caawin jiray, oon mar walba waxa positiveka aan uga fikiri jiray, nolosheedana aan ku guuleystay. Awardka maalinta siinayo iminka iliga halka ay daloola igamu dhicin, laakiin wuu kala qaadmay. Berigii aan fikiri jiray, magaransa hawsha aada igu cuslad ayaan carabkiisa u dhex gelin jiray, markaas wuu kala durkay, laakiin iligamu dhicin. Marka iligaasna waxaan birta ku xidhayaa maalintan buuggayga qoro ayaan nafteeda ballan u qaaday. Inta hore ma sameynayo, Ilaahay haddii yidhaahdo, insha Allah, bismillah kariim. Marka walaala qisada marka buugga uu ka xambaarsan yahay waa qisada ilaa 5 yearkaygii ilaa maantan guuleystay oon caruurtayda soo korsaday walaalo, oon tacabkiiyo dhibaatadiina Ilaahay nimcooyin badan igu bedelay. Mar walbana Ilaahay nimcaday siinayay cause way kartidan kaga soo baxayna Ilaahay baa leh, aniguna dama ka waan dadaalay. Marka mar walba waxaan role model u ahay waa dhalinyarada soo socota, hablaha dhalinyarada, hooyooyinka qaar baa ku adagtay si ay hore ugu socdaan oo dhibaatada uga soo baxaan. Marka buuggaas wuxuu matalaya hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo 5 jirkeedii ilaa maanta ku guuleysatay la finally. Marka experience ii dhiman ma jiraan, jecelahay, experience baan xambaarsanahay. Marka experiencekii ugu dambeysay labadeeda caruur ee ugu dambeeyey iyo hawshii aan la soo maray iyo ninkii aabahood iyo hawshii gaarsiiyey iyo dhibka la soo maray labada caruura iyo maanta waa naxariistooda Ilaahay igu bedelay. Alxamdulilah walaa kulli shay bilkhayr, alxamdulilah. Marka dhibaatada laguma waaro, laakiin waa laga horaa looga socdaa. Marka culays kasta kastana hablo waxaa idiin sheegaya fudeyd baa ka dambeeya. Marka waxaan halkan waxaan ku dhiirigeli ku gelinaya waa hablaha dhalinyarada laba dhalkaa, saddexda haysta, afarta haysta, 30 years ilaa 35 inta hooseysa ayaan ku dhiirigelinayaa in wax walba dhibaata adduunkan imtixaan weeyaan uu kusoo marayo, laakiin don't give up baan kuleeyahay, horena u soco, waanad guuleysanaysaa. Adoo caqligaaga dad ka dhaadhiciso waa qadar kulli shay bilkhayr, ood salaadaadii xarigaaga iyo Ilaahayna ku xidhnaato, ood horena u socoto, waxba kaama xumaanaya, ood is aaminto, ood kalsoonidaadana dhisto. You right? Marka sheekada waa haddii bilaabay walaalo. Marka waxa 2004 waxaan horta anigoo maalin maalmaha kamid a anigoo iska fadhiya libraryga, markaa aad baan wax akhriska u jeclaa. Marka walaalaka u jecela walaalo inaan bugaagta akhristo, inaan storyga ogaado, inaan wax kasta ogaado waan jecelahay. Marka walaal tayda yar markaa sanad firsan ee 17 jirka waxay ahayd, sanad bay ahayd oo sanad inta udhexaysay Sweden ilmaha marka la dhalo sanad. Waan ku salaamaya walaala Marwo Khadra. Marka sanad bay ahayd intay udhexaysay, 5 bilood ilaa sanad. Marka librarygan fadhiyey oon bugaagta ku akhrisanay, iyadana ku ciyaarsanay, iyadana wax ugu akhriyay inta ciyaalka kale qadada usoo sameeya iskuulka ahaan maaragtay han geeyo ayaan iyada marka han halka geen jiray library, because waxay u baahan tahay activiteed inay maaragtay waqtigeeda maalinimadka aan waxbaro, filimada yaryar wax laga barto, waxyaabaha yaryar han ciyaarsiiyo oo ma garasa ilmihii markuu seexdo dareemo hooyada meel bay geysay amba de waalidnimadka waajibkiisa kasoo baxdo. Marka ama halkaa iska fadhiya ayaa inankay labadeedan inano dambe aabahood halkaas ayuu iga eegi jiray. Marka wuxuu ka yimi waddanka la yidhaha Nigeria. Waxaanu ahaa siduu isagu markii dambe aan ogaado ii sheegin dacamtay markitaan isku soo meel qaybta muslimku ka yimi Nigeria, meesha muslim. Laakiin isaga anu markaa interact uma hayn because waa aabahay baa markaa sii mootanaa sanad buu sii mootanaa. Marka nin guursiiyo, nin hadalkiisa haynkiisiyo waxaas aniga imay furnayn. Marka waxa ii furnay waxaan maskaxeyda ku jirto un nacam caruurtaada korsoo, aabaha u ducee, waxaasumaa maskaxeyda ku jirta. Marka marnaba maskaxeyda kumay soo dhicin, ma garanaysaa.
Ninkan iyo dee noloshiisa iyo nin shukaas iyo nin guursa iyo total marnaba maskaxdayda kuma jira. Marka good mother, go ahead, hore u soca ayaan ku jiray. Marka Allah u naxariisto aaba Jennifer ilaha ka waraabay. Inantii 7 jirka aabahay geeridiisa ay isku fil yihiin, ay isku habeenba wada dhintay, uu dhintay iyaduna ay dhalatay. Marka farxad iyo naxdin. Marka Ilaah u naxariisto aabahay, aada u jecelahay oon u xiisay oon weligeena jeclaan doono inta ka noolahay. Marka iyo aabayaasheena Soomaaliyeed wada dhintayba dhammaantood ba u naxariista. Calaykum salaam, waa Safiya, soo dhawow. Marka qisadan waa qisa dhab aniga aada igu dhacday. Waxay ahayd marka 2004 librarygu kolba. Marka dad badan baa isweydiiya ama dad badan baa igu caaya, naagta ninka Afrikaanka gursatay, naagta ninka Afrikaanka satay. Marka maanta qisadii baan idinka sheekeynaya, ana horena uga soo sheekeeyey, si aad maa garanaysaa. Waxaa la yidhi wixii xunba xaawaale. Marka caadka uga qaado. Horta sala Allah caleyhi wasalam nabigeeni waa lasoo sarxay. Nabigeenii Allah sala Allah caleyhi wasalam waxaa xumeeyey adeerkii aabii la dhashay. Waxaan waa wax anagoo basharana maxaad umaleysaa? Nabigeeni baa taas kusoo dhacday. Marka walaal, waxaan Soomaali Maxamed haddaynu nahay waa inaan mar walba ka waantoonaa inaad qofka qisada marka ku dhacdo kaaga sheekay. Anu waan idiin soo bandhigay in maaragtay in lagu idigoo wixii aan ogaanin oon egis oo qof maca messagekaad soo geli lahaydeen iyo weydiin lahaydeen sidee ku dhacday, sidee ku dhacday. Laakiin maaha in qofkii laga hortago ama qofkii markuu kaaga sheekay dib loogu caayo. Soomaali Maxamed, taana ka waantoo baan leeyahay, waayo waxaa meesha niyadda ka jibinaysaan aniga waxbayga ma jibin kartaan. Waayo hooye strongan ahay, laakiin waxaa jira hablo yaroo dhalinyara amba qurbaan ku koray oo qisooyin badan haya oo dhiirigeli raba inay idinku soo hor fadhiistaan ood iyaga kalsooni dib uga celinaysaan oon awoodi karin inay maaragtay damagekaad qaadsiinaysaan inay u adkaystaan ama dhabar adigoo qaadaan. Laakiin aniga wax kastoo laygu yidhahdo waxaa ka weyn waxaan doonayo iyo tu Ilaahay la damcay. Marka mar walba anigu taasan iswax wanaagsan khatre marwa walaala oo ku salaamay. Marka taasa mar walba anigu hana hodan ahaaneed igu kalsoonideeda igu soo fadhiista, because markaa kuusoo fadhiistay aan kaaga sheekeynaya waa kalsooni bay ahayd, iyo in maaragtay in dadka iga dambeeya ama dhalinyarada dambe aan dib ugu dhicin wixii igu dhacay aniga. Waa aniga horrida ugu dhacday, Ilaah bay qadar, laakiin idinkuna iskasta xatirtaan. Marka digniin iyo wax kasta ayay ka socotaa sheekadan aan ka sheekeynaya. Marka anigana hodan ahaaneedna nin Soomaaliyeed mooyaane dee nin ajanabi, inkastoo nin isuusha muslin aan muslimnimada ku guursaday inanteeda ahayd, aan kala tagnay markuu gogol dhaafii sameeyey aan kasoo gudbay. Wixii kasoo laga soo gudbayna waa laga sheekeeya, laakiin xanuun iguma haysaanay. Marka ninkan aan usoo gudbo, sheekadan usoo noqdo, ayaa waxaa dhacday 2004 ayaan halkaas librarygu kolba soo galaa oo soo galaa. Maxaa ninkan muxuu si gooni kuugu eegegaya, si gooni kuugu eegay, hello, hello, hellodaas na hellodiisu badanaan baan dhahay. Aniguna marka aabbahay waa sanad ka hor dhintay, waa iska geeraysano, umaba jeedo shaxshax iyo shuxshux iyo walaa hadduu macanii Soomaaliya ha lahaa shukaans iyo hadal iyo taantuna ma jeedo, because waay waxaa maskaxda ku jirta carruurtaada korso, niyadaada dhiso, ma garanaysaa, horena u soco. Waxbay hadal ku daaline haydii gudagala sheekadii. Waxaa dhacday inaan maaragtay marku dhowr jeer ilaa 6 bilood, muddo 6 bilood igu soo noqnoqonayay, igu soo noqnoqonayay, igu soo noqnoqonayay. Aan maalinta dambe ku iri, sheekadaadu daaqadan furay, gurigaa kulayl maanta ah, kulayl, hawadi baa xidhan, dibadda baa xidhanta. Hawadan furayay. Marka walaal, waxaa dhacday in 6 bilood buu igu soo noqnoqdaa. Markaas wuxuu ku dhaha, ma kula hadli karaa? Af Ingiriis uu isticmaalay. Marka ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa? Anna markaasaan ku idhahdaa, hadal baad sheegaysaa ye, salaantaaba aanan kaa qaadin baan ku waxaan isku sheegina iska yar. Inantayda yar baan u keenay halka inaan ku ciyaarsiiyo, aan wax ku akhrisaday. Joog waa library waad aragtay, big quiet baa la noqdaa, waa la aamusaa si dadka kale wax u akhristaan, because waxaa loo yimi waa meel silent. Marka ninkana waa nin show bila sharci la'aa, sharci aan haysan, dembiye badana soo galay, warna aanan u hayn.
Marka dumarka Soomaaliyeed bay ku socotaa inay sheekadan inay maaragtay amba hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, inay very careful noqdaan. Qolada maaragtay marka Nigeria la yidhaahdo amba xaggaa ka timaada, inta badan wadamadoodu waa nabad, sharcina lama siiyo. Marka waxay raadiyaan cid ay sharci ku qaataan. Marka Hodan ahaaneed markaas aniga qof waxaan ahaa aad iyo aad diinta u jecel, weligeena jeclayd, akhlaaqdii dhaqankeedana haysata. Marka 6 bilood baan sida bisada dhagax ugu eriyey, dhagax ugu eriyey, ugu eriyey. War iga tag, war Ilaahaaga mataqaan, war hor iga tag, war hoo iga tag, bliiskan kuu sheegi doonaa, bliiskan kuu sheegi. Adigu waan eriyey. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxa dhacday waxaan Ilaahay calaf markuu kaaga dhigay labadeedan caruura ayaa Ilaahay igu ilowsiiyey dhibaatadii soo martay. Alxamdulilah, aan aadna u jecelahay, kelinaha kusoo koriyey. Marka waxaa dhacday ina maaragtay aan maalin maalmaha kamid ah anigoo taydii yareed cunto siinaya sho wuxuu la gaadayey sixirka. Marka ana warmahayn ila qof kasta hadduu ogyahay sixirku wuxuu yahay amba sixirka uu garanayo, qof kasta sixirka uu iska qaad lahaa amba wadaadba marka u tegi lahaa, soo maha? Is right. Marka aniguna halkanaa kusoo koray wax sixirka la yidhaahdo. Waan ku salaamay walaal Hodan Aadan, aad baan ku salaamay, soo dhowo. Marka wax sixir la yidhaahdo horta total imaba furna, ma garanayo wax la yidhaahdo, ma garanaysa. Haddaan ku dhahdo Hodan ahaan ninkan baahihii haysa amba shukaansigiisana ma jiro, laakiin markii Ilaahay meesha ciyaal Ilaahay ka damcay amba calaf Ilaahay ka damcay, calafkaaga say noqotaba Ilaahay wuu isku kaas wuu kugu soo gelaya. Marka waxaa dhacday inaan maalintii dambe aan anoo cunto siinay tayar oo lunch xilliga qadada 12-ka. Markaa qadadeeda soo qaad jiray, microgan ugu kuleelin jiray. Markaasaanu qadadeeda siinaya oo kursi yar ku fadhida oo la ciyaar ciyaalkana aragta markay sanad yihiin waad la ciyaaraysaa, cuntada ku gelinaysaa, waad ku mashquulasay cuntada kaaga cunto. Waa gurigeedii markaana joogin waxaad dareemaysaa meelahana eegeysaa. Marka yara baqan, marka waa inaad cuntada ku sasabtaa. Waa inantaa imika 17 jirka. Marka waxaan ninkan intuu la gaadayna waa intaas ahayd. Markii dambe ayuu halka dambe xagga dhabarka unbu igaga yimidoo "Enjoy your food" igu yidhi. Wuxuu i mariyey waa naagteedii 6da bilood dhagaxa ku tuuraysa yidhi Soomaaligan afgaranayniba u taagweyne maclabaadiga Afrikaan. Bal hadda eeg, kelmaddaa iska ilaaliya. Waayo Ilaahay wuxuu ka damacsanyay meeshan, Ilaahay baa garanaya, soo maa? 6 bilood baan dhagax ku eriyey, oon eriyey, oon eriyey, oon eriyey, oon kula Allahaaga mataqaana, waar shukaansi ma rabo, kuwan Soomaalida afgaranay baana shukaansi ka doonayn, macalababa adigoo Afrikaan, hooy Allahaaga mataqaana, hooy lafaaga isku xidhin, sharci doon iyo waxaasaa tahay aan ku odhanayay. Marka maalintii dambe waxaa dhacday inaan maaragtay markaan sidaan anoo fadhiyo cuntada siinay unbuu "Enjoy food" igu yidhi. Waa naagteedii telefoon baad sheegaysaa, salaada ka qaadi weyda salaanta hala wuu yidhahdaa sitintan hurufan dhaafi jiray baa telefoonka igu qortay. Bal meel alaali meel uu taaftay ninkaasi wixii caloosheeda ku jiroo dhan telefoon busa telefoon markiiba telefoonka iga noqoray. "This is my telephone, where you come from?" Waaba naagteeda hadda huruufi jirta ee diidaysay. Xaggaad ka timi? Waasaan sit sit sit. Haddaba naagteedii 6 bilood idhaysa. Hadda eeg, sixirkiisu haddaba kuma guuleysano. Sixirkiisu maahan sixir inaan abiyo amba maskaxda iga haysta amba wax iga haysta, laakiin sixirkiisu waxaa dantiisu inuu sharci qaato. Ilaahayna wuu fudeediyey, waana shaqaysan jiray, wax walbana qabsan jiray. Marka say ku bilaabmatay idiin sheegaya. Marka maalintaas anigu dee sixir ma dareemin, laakiin aan lambarkayga u qoray oon hooyaday wacay oon ku iri hooyaday markiiba, "Hooyo, waxaan rabaa inaad ii guuriso ninkan." "Waxaan kuu guurinaya, ninku xakuu ka yimid?" baa laygu yidhi. Allah maankaasaan idhi, alla wadan buu igu yidhi, wadan kuwa adkaay, wadan kuwa kee. Bal markaa hooyo gurigayga joogtaa way ii timid oo way soo salaantay. Marka ana gurigan jooga, marka anigii hooyana relationship fiican saas ma lihin, laakiin dee waalidnimo waan ku ixtiraamaya mar walba, waa hooyo. Laakiin dee nacam ma garanaysa, aabbahay baan very friends ahay. Marka waxaan ku leeyahay hooyo baan ku idhi, maadaama aabba maanta dhintay adiga iga mas-uula, marka ninkan aan guursanayaa ee maxaad ka qabtaa? Hadday dhacday saas hooyo dee markaa Somalilandana waad garanaysaa oo halkan kuusoo fadhiisatay, hadalka dhabarku kasoo go'aya. Markaasaa xalaygu yidhi, "I dhegeyso, guurkuma xumee, ninku halkuu ka yimid?" Markaasaa ku yidhi, Allah taasaaba igu daran, isna halkan u fadhiya hadda ogyuya. Hooyo xilligan u sheegay maad garanaysaa, waa mar aan isaga soo fadhiisiiye halkan oo isagii bay arkaysaa. Horta waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan ninkan hortaada naga saarta tira banaanka oo yara baxaan wada hadalle. Ninku xaguu ka yimid?" Markaasaan ku iri, "Wuxuu ka yimid hooyo." Marka aniga gurigay lama degana dee, waxaa iguma sameyn, laakiin markaan ismehersano ayaan kabacdi waan guriga soo dejinaya.
Markaasaa waxaan ku idhi, wuxuu ka yimid, aan soo weydiiyey horta sug. Markaasaan ku idhi, hooyo, say tiri, ala hoogayo baaye, maxay tiri, aan soo weydiiyo. Ha ha ha, waa Nigeria ka yimid. Miyaa kuu garanaya? Weligii afkaygii carabkayga miyuu qabtay? Hooyo, hayla yaabin. Mar buu ii sheegay, maxaa anuu Somaliland iyo Soomaaliya igu qofleede, ma Nigerian kuu garanaya mise weligii baa maqlay? Tiibaa ma yihiiba, ilaa naag maqan baan ahay. Markaasi hooyo tiraa, waa cajiib. Ha, Nigeria ka yimaadee, culturekeebuu haystaa amba diinteebuu haystaa? Soo ku alla hooyo, ma nin aan Islaam ahayn baan la hadli lahaa? Ninkan intaana la hadlin waxaan tijaabiyey inuu Qur-aanka garanayo, aayadiyo aayad kursi waan weydiiyey, qul walaa waan weydiiyey, alxamdulillah, wixii dhan uu garanaya hooyo. Imikana masjidka ma isku raacna? Masjidka 2-3 cisho ayaan hooyo ku wadayo, Qur-aankiisa tijaabinayo ilaa Qur-aankiisa 30 intuu dhame Qur-aanka uu yaqaano dhan uu dhameeyey, mas-uul maba noqon, gurigeygana lugta ma soo gelinayo. Laakiin waan guursanaya hooyo. Hadda eeg, hadda sano hadlayo. Markaasay tiri, waa rune. Markaasay tiri, waa rune. Bal horta qofka Islaam inuu yahay iyo in kaleba laga soo tijaabi. Qof kasta odhanaya Islaam weeyaan. Anigii hooyaday tala soo kala bartay idii sheegay. Markaas waxaan ku idhi hooyo, waxaan ku idhi, wallahi imika waa qosle, berigaa maan qosle. Waxaan ku idhi, waxaan soo weydiiyey, markaan xasuusto waan qoslaa wallahi. Markaasay tiri, ala calool xanuun weyna, maxay tiri, aan soo weydiiyey. Ayaa hooyo, waxa la yidhi waddan Nigeria la yidhaahdo oo muslina ayuu ka yimid uu yidhi. Laakiin daan waa caalaqey ma yihi. Aniga waxaa yimi inuu muslim yahay, soo maha? Ilay Jabaanaa ka yimaadee. Markaasaan iyo hooyo wada raacana. Markaasaan oo anaa kaxeynaya berito Kristiansand. Markaa waxaan deganaa iskoonaha intaan magaalada soo degin be. Markaa magaalo Kristiansand la yidhaahdo masjidkeeda ayaan tagnay. Adu waxaan ku iri, sii soco, inantii yare sanadkahayd qaad, gaadhiga ku riix, gigib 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 gigib. Adigu waa meel magaalo tuulo waxaan deganaa aan nafar madow deganeyn, Islaam baad sheegaysaa, nafar madow deganeyn oon ajaanibi keliya ka ah. Waxaan kuri, Soomaali Maxamedey, markaasaan halkii raaca. Anu intaa reerkaygi mooga, anaa subax walba kala haya ninkan masjidka la tegaya. Waxaanan soo ogaanaya inuu muslim yahay. Ani sixirkiisi waxaas ima furna, de maanan ogeyn. Markaasaa lagu yidhi waa muslim, Qur-aankii o dhan sheekhii. Markaa sheekh caraba, maasha Allah, Ilaahay khayraa siiye, wuxuu igu yidhi ninkan aad iyo aad buu Qur-aanka si fiican ugu yaqaana. Marka waa muslim, marka waad guursan kartaa. Markaasaan ku uri, waxaaba rabaaba imika waa inaan idiin meherso, because shaydaanka ma naga faaidaysan kara. Anigu aad baan u necebay imika Maxamed kaan isqabno. Markaan intaan 4 sano anagoo isku mehersan baan u tegay. Ninkii ogaadeen hore saasa leh. Nacam, markan anigu qofka guursanay waa inaan meherkay ku xidhaa. Waa qofka markaad u mehersantay sharaf iyo cisi baad leedahay, laakiin nin hooyo markaad tahay, nin guri soo gasho aadan nacam aanan diint ajaanabi kala tihiin, waa xaaraam caleyk. Taa iska ilaaliya, hablo. Marka ninkii masjidkii waa laygu meheriyey. Anoo ninkii soo mehersaday baan hooyadeena soo fadhiisiiyey. Maalinta baan hooyo u yeedhay, ayaa hooyo, ninkii Nigeria ka yimid dee waana muslim, 100% waa muslim. Marka eeg, waalidkaaga markaad wax u keenayso horta waana diinta soo ogaataa, waanad wax badan soo ogaataa. Markaa waalidkaaga soo hor fadhiisataa, waa naxdinta waalidku inkaar leh. Marka hooyaan u yeedho, markaasaan ku eya hooyo, de waa kaasoo ninkiiso hawshaan gale haddaad og tahay. Waliya bile 2 week baan sii socday, soo socday, kabi baa iga dhamaaday. San u eegay muslim iyo muslim yahay. Innaa lillahi wana raajicuun. Alla diinteena muslimku qaalisanaa. Markaasaan idhi, hooyo, eeyaa hooyo, ee haddaad og tahay hawshaad qaban lahayd oo dhan anaa qabtay, bal ka waran. Waryaahe, na muxuu ahaa magaciisi? Miyaa kari kari? Aadan baa la yidhaha, laakiin magac kalena wila Yuji la yidhaahdo la baxay imika laakiin Aadan baa la odhan jiray. Markaan kala tagno magacyo kala la baxay. Markaasaan uu yeedho, markaasaan ku kaala, Ilaah khayr ha ku siiyo, hooyaa ku yeedhisay, hooya ku baranaysa. Hooyadayna waa sidan, salaamu calaykum, waa sida hooyana, salaamu calaykum, halkaasay fadhida. Isna haddaad og tihiin intii aan ismehersanay bisad waxaan ahayn siduu iska dhigaya ninkaas, haddaad og tihiin. Alla maxaa nin sharci doona oo sixir isticmaalaya, muxuu bisad iska kaa dhigaya? Naa waxaan malaa'igta lagu soo diray waa maxay? Gurigii mee naagteedii gaareed ahayd ee nadaafadda jeclay, hururururuf, meel kasta saasuu soo muudsada, jaag jaag dhaarkii saqda dhexe hadduu kaco maca gurigu ku mashquulsan yahay, inta xuu kawdayna, inta xuu kala wada, inta haddaba naagteedii wax walba qabsan jirtay. Caasho shaqeeya, mid kaloo Cali shaqeeya u yimid kawdhe.
Anoo yaabanoo le naheedha malaa'ig waa nafsi bixi alla waa nafsi bixina Nigeria ku gey. Markaasaan idhi hodan Nigeria lagaga keen nafsi bixina, ha nafsi bixi Nigeria eeya hooy ee waa layta Khadar ee guriga dhan saas u muudsanay carruurta maxaa ku gooru soo adeegay ilaa waa ninka lafaha waaweyn leh eeya hooy bilaa adoon Islaam Ilaahay ee soo cabidiye Ilaahay ga dhiga alla ma garanaye nayahe naye na maxaad na hooyana isaga iyo hooyadii hor kala turjumaya, hooyadiina saasay hurufaysaa. Hay Aadan baa lagu idhahdaa hooyadaa magaceed, markaasuu idhahdaa Samsam. Nayaadha magacyadaydin wele eede magacyada Islaam saana ana isagoonu turju lawyer baan ahaa, ana lawyer baan ahaa. Saa ku eeya hooyo ma ogid Islaamka dhan inay isku magac yihiin, amba Jabaan ha noqdaan, amba Nigeria ha noqdaan, amba Gambian ha noqdaan. Halkaasay fadhidaayo shalmadeedii saas shuqanto dee islaan isaaqo dee mukoorka iyo waxaan ku kelmadda kasoo baxaysa waa kelmad cadaab kasoo baxda. Markaasay tiri Ilaahay baa wax oge, Ilaahay baa wax oge. Heedhe anu waxaan kuleeyahay uun Ilaahay khayrkana ha kugu bedelo. Waxba garamaayo anu wuxuu shaqeeyey wuxuu ku masaxaatoon anu garamaaye. Muhiimaddu waa inuu Islaam ahay, maadaama Islaam yahay cidda Ilaah khayr ha ku sii. Markaas Soomaali bay ku hadasha waqti way sii lowdaa Ingiriisigii. Sitra and what's your name, your sister? Markaasaa ku hooy anaa ku turjumaya, waxba ha ku hadlin Ingiriis, hayna ugu tegin arrimo xerooyinka dowladaha iska gelin baa kuri anaa kula hadlaya iyo ii sheego Soomaali waxaa doonaysa inaad ku weydiiso. Nacam, ana saldhiga dhexaan fadhiya. Markaasaa ku eeyaa hooy, markaasaan Allah ilaa afku wuxuuna qabtay aan cadaabi waa rubaan idhi waxa saa ku idhi Aadan, and what's your name, your sister, your brother, and your father, what's your name? And what country? And Nigeria is big. And like, saasanu hadlay ma garanaysa. Markaasuu wuxuu iyaguna broken English bay ku hadlaan oo Ingiriisiga dee la camcamiyey ku hadlaan oo Ingiriisiga inaan aan afgaranayno kuma hadlaan oo broken English ba leena. Markaasaa kuri eeya waa Ingiriisiga dubba lala dhacay weeyaan. Markaasaa kuri hooy maanta dhan ee I want gidi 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 saa kuri jow kan isagaaba cashar u baahan baa kuri hooyo. Markaasaa aniga hooyaday markaasa tiri ha qoosinin, qosolku ku gariiriya, ha qoosinin, maanta aysan garuurna i keento eeyahay dee ayda ninka isku meersana waa kuri imika dee Ilaahay ka baqo hooyada ninku xididkii reerkii uu kusoo biirayo waxaad noqonaysaa Ciise Musaad noqonaysaa, Habar Jeclaad noqonaysaa. Ee waryahay maanta laga bilaabo Habar Jecel, hooyadina Habar Jecla lagama soo maro. Haddaan ku idhaahdo Habar Jeclo qofkaas u noqonaya way qoslaysaa. Wax ka Habar Jeclo jecel iyo qabiilkeeda ka jecel. Marka hooyada haddaad doonaysa inaad amaanto xagga qabiilka ka mar. Ciise Musena ha kusoo hadal qaadin. Ciise Muse waa markaa daba xagga dambe gashada inta hooye ag fadhido. Qof Habar Jeclo xun hooyadii ma jiray kulanaysaa soomaad garan. Markaasaa ku eeyahay maanta laga bilaabo Abdiraxmiin ninkaasi waxaan ku weydiiyo reer abtiga wax ka fiican ma jiro. Maanta laga bilaabo reer abtiga noqonaysa Ceergaabaan ku geenayaa, meel kasta ku geenaya, hooyaan iska dhaadhicinaya hogtay Ceergaabaan ku geenaya. Eeya hooy ee waan barayaa Ceergaabaan barayaa, Habar Jeclaan baraya, Abdiraxmiinkaan baraya, adduunyada Ilaahay waxaan barayaa meel kastoo reer abtigay joogaan. Reer abtiina ma garanaye, reer abtina ma garanayo, saas le reer abtina ma garanayo. Naheedhe wasaa fil sano jira caras ii kaale ay maksata ii kaale ha u tegin, ha u tegin, ha u tegin, ha u tegin. Ayaa ku dee hooy cunsurnimo saas iska dhaaf. Wallahi Soomaali makana waa cunsurnimana wallahi. Inantaydii yarayd ayaa kala baqaysa ninkaas. Sadir kaale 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 ayay ha tegin, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso. War baa noo dhan ninkani warqadaad isku mehersateen meeda bay tiri, warqadaad isku mehersateen meeda. Markaasaa kuri waryaa dee ilaa adoona mehersaday warqadii keen baa kuri inaad ero jees kabarkii kasoo saar. Markaas waa ka dug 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 waa cararay warqada soo saar. Ila waa broken English iyo Somalilander u kala turjuma saldhiga dhexe fadhiiso. Looyarkii ugu weynaana waa aniga. Allah difaacii adduunka ugu weynaa waan galay. Oohin baa ka dambeyn doonta difaacaasi. Markaas waxaan ku markaasaan warqad soo saaray. My mother, my mother, this letter masjidka ha markaas waa hadda isaga qudhadiisu Ingiriishigiisu waa dub iyo qaaro. Markaasaan ku iri hooyo wuxuu ku yiri anu Ingiriisigiisa ma fahmi, inagoo Ingiriisigii kale u taag laba broken Englishna aan u tagnay waaba qaarado kale. Hooyo waxaan ku iri broken English wuxuu ku hadlaya qaarado kale. Marka hooyadayna waxaan ku iri anigu reer abtigiisan u jecelay, reer abtigay waa reer geesiyiina oo waxaan ku leeyahay hooyaday haddaad habar nin Habar Jeclaa nacasama ma jira ka odhanaysa.
Laakiin qabiilada Isaaq oo kale waa khashin bay ku odhanaysa. Marka waa ina hooyada iska tiri, Allah, Ceergaabaan geenaya baa kuri hooyo waliya bile Ceergaabo macaa hooyo. Waxaa kuri halkii magarasa awowa Xasan Qowle uu degi jiray, awowgii Xasan Qowlaha magac ku lahaa Ceergaabo magarasa, halkii baa kuri taalu ka dhisay maca xooggiisa wiman hooyo taalu ka dhisay. Iska dhaadhicis, iska dhaadhicis baan galay. Naataalana dooni maayo alahaaga ma taqaana na ninka warqadii imaad, warqadii waa tan. Markaasuu saxiixii wixiisi waa ku qaba iyo masjidkaan isku guursanay wixii sheekhii saxiixay iyo labadii markhaatiga. Markaasay tiri, ala neeftii kaa soo boodaya, neeftii iga soo booday. Hadalkeed waa sida iyadu kelmad Soomaaliya mooyaane hoy haynagu hadlin Ingiriisna, Ingiriis baa iga soo bixi kara. Wadnahu waran igaga taagan yahay bay kuleedahay, wadnaha waran baa iga ninkan weli hooyada may dilaysaa, may dagaalamaysaa, ma baaskoolad bay haystaa? War baaskoolada ma haysta, naga fadhiisa adigu. Habar Jeclaan jecelay dhe, habar jeclaan, habar jeclaan afku qabo, ku qabo afku kugu hooye. Markaasuu yidhi, ha was Habar Jeclo intaa kuli waa qabiil Somalilander ka mid ah. Hooya ah Habar Jeclan Ingiriisi baan kule. Markaasuu yidhi, my mother Habar Jeclo is very good. Markaasay tiri hooyadii marka qoshay dhool dahab ile dhoolka dahabka marka soo baxo waa halkii ugu dambeysay taaganta. Allah naya waa ina fiican ina soo aadanow ilaa khayr ha ku siiye. Inantaas aabaheed aad buu jeclaa kowdhe, tacab badana way soo martay. Aniga qudheedaadan tacab badan baa soo mariyey, caruur bay ila soo korisay, afar caruur ay soo korisay, ay ii soo korisay. Reerka tacab badan bay kusoo tacabtay. Anigu dhibaato badan baan soo mariyey, waxa tale wax badan bay la soo daristay. Waana hooyo adag. Maalintay kaa soo cabato dee halka waxaa jooga sagaal ay la dhalatay oo isaga sideed 11 nin oo gaagistara ayaa joogogo. Aabaheedna dhakhtar buu ahaa, samaad garan hooyo saas le ma ogta inuu aabaheed laba dhakhtar ahaa? Saa kuri ee yaa hooyo, hooyo qasab maa inaad u sheegtay dhakhtarnimadiisa. Aabo Allah u naxariistay, imika aabba dee wuu dhintee, sanad buu mootay. Satir Allah xasuusinin. Aabaheed wuxuu ahaa psychology iyo dhakhtarka indhaha, ma i fahamtay niyow? Markaasuu yidhaa, is very good, he's two doctor. Markaasay tiri, ha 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 ha, laba dhakhtar buu ahaa aabaheed. Soo xad garatay ma? Reer magaclay ka dhalatay, reer ladan bay ka dhalatay, reer Somaliland laga wada yaqaano, reer Xuseen Cumar Joogay ka dhalatay. Soo xad garatay ma? Anigu maalintaad ilmo gudhugadhaa iyo hooyadaa iyo walaaladaa had inantaa soo dabageliso unbaa dee groupkana kuusoo kacaya. Soo xad garatay ma? Anigu daacadnimadaada garamaayee, intaad keliyaad igaga baxsatay waa diinta Islaamka. Soo xad garatay ma? De markaa reer kheyr qabo isku baraadha Ilaahay idinka dhigo. Markaasna hooye madaxa ka dhukada, alla hooyo, alla hooyo, Ilaahay ka daayo, alla hooyo, alla hooyo, Ilaahay ka daayo. Ammaanta iga dhacaysa haddaad arkayso, ammaanta iga dhacaysa. Nacam, hooyadii de waa saa. Berigu Siiraaya soo baxay maca madaxweyne ka fiican ma jirta adduunyada, madaxweynaha ku jiro dhan maca kaasaa ugu fiican bay tahay. Marka hooyadii xagga Habar Jecla haddaad iska tiirin weydo, hajaay way ku dhamaatay. Aniga igaa Ciise musi khalaas xagga damban gashanaya may. Markaasaa ku dhi, ha ha, Habar Jecla, war Habar Jeclaa fiican, Habar Jeclaa fiican dhe, Habar Jeclaa. Adoo calaa kul xaal xabaayad kula intaasna kaftan baheed. Habar Jeclaa fiican. So maalintii dambe show isaguna wiig dhan buu qeybayay. Markay hooye macaa tagtay, Habar Jeclaa fiican, Habar Jeclaa fiican, Udurxmiin, Ceergaabo, Ceergaabo, Habar Jecla mase wax walba unka soo kala wuxuu yidhi, Hodan, what's name, this name mother qabiil Habar Jeclo. Waar way tagtay hooye markay kula joogteen kaa doon inaga tag, way tagtee. Marka dambe inoo timaado, ha Fariid baa tay sii baro waa cashare. Hooye Habar Jeclo waan jecelay bes, hooyaday waa ku jeclaanaysaa. Marka aduu calaa kulli xaal ninkii sidii baan markaa isku qabnaa oo hooyana tagtay, way tagtay. Adigu dee adigu aniga qabiilka waa necaba weliya bili aabahayna qabiil laguma soo kori, laakiin hooyada waan iska tirinaya. Hooyo de magaranaysa saas ay waan iska tirin ku sax. Markaa sheekada baa idii gudagelaya walaalo. Hooyadii baa markaa hooyun baan ixtiraamaya. Marka ninkii sidii baan isku guursanay, dee reer isku deganaa noqonay. Waxaan isku dhalnay marka uurkaan qaaday inankayga 15 jirka ayaan uurkiisa qaaday. Uurkiisa markaan qaaday isagoo yidhi, ma uur baad marka saa ku dhihi? Waar waa nimcooyinka Ilaahay ka bixiye oo kaale goormaad dadka waxaa jira bilooyin ku qaata uurka. Saa ku dhihi, Ilaahay baa faxan. Anigu maaragtay dhakhtar baa sheegay hiban ku leeyahay uurka, alxamdulilah, uur baan leeyahay dhakhtarka igu yidhi. Markaasuu farxay, markaasuu yidhi, is boy is girl? Soo kale anagu Muslim baan nahay, soo muslimatiin maxaad ka ogaanaysaa? Sidii baan markaa ilmihii ugu horeeyey saa aanu ahaa, ma garanaysaa.
Abaabada fura walaal, maanta kulayl xun baa jira. Oh, hawadaa xidhan, dabaddu way xidhan tahay, hawadu jiq bay tahay, iga raali ahaada, hawadaa xidhan maanta. Marka sheekadii baa idiin gudagelayaan, aan ka dhabqi sheekade. Markaasaan ninkii ilmihii ugu horeeyey waxba maan arkin, dhibaato ma arkin. Guriga saas uu muudsanaya, kuu adeegaya, wax walba ku qabanaya, waxba maan dareemin. Sixirka la sheegay macaa anigu waxaan dhifrada maan dareemin, because waan shaqaysanayay, wax walbaan qabsanayay. Nacam, waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, nolosheeda wax walba qabsanaysay, dhakhtarkeeda ka shaqaysanaysay, gurigeeda maamulkeeda, lacagteeda, waxeeda wax walba haysata oo maamulanaysan ahaa. Marka ilmihii labaad 11 bilood bay kala weyin. Marka Cabdicasiis iyo Cabdiqani maanta waa 14 jir iyo 15 jir. Marka 11 bilood bay kala weyin. Marka ilmihii labaad ay sheeko kala soo baxday. Ilmihii labaad markan uurkiisa lahaa ahaa 8 bilood meelaha ayaa waxaa ii yimid laba ninoo boliis ah ayaa ii yimid. Laba ninoo boliis ah ii yimid. Markay yimaadeen ayay igu yidhahdeen, "Ninka waan raadinayna oo ninkan waa bilaa sharci, waxaanaan soo helnay inuu gurigaaga degan yahay." Markaasaan ku uri, maanaha ogaa waynu bilaa sharciya oo sharci swina kuma lahaa. Marka adigu sharci malasa ku anu 1995 baan qaatay baasaboorka weyn oo wadankan anoo yar baan maslaxda jira. Marka de waxaan deganay muddo adigu dhowr muddo badan baan deganay. Markaas igu dhahay, haddaba haddaad ninkan ilmihii uurkii labaadna waa soo kuri, mee aabaha? Anugu waxaan doonaya ilmahan aabahood inuu wadanka joogaan, magarasa aabahood ay arkaan. Markaas sidii baan markaa waxaan rabaa inaan caawiyo oo wax ma jirtaa dariiq. Ana weligii maan immigration iyo sharci waxaa maan arkin mogta, anoo yarna waan soo galay. Sidee la sameeyaa haddii aan sharciga u qaad lahaa? So yidhi, waxaad tagtaa immigrationka maalmo, halkaasaad sharciga uga qaadaysaa ugana dacwoonaysaa, otherwise tigirkiisu wuu go-an yahay, beritolaa la diraya. May, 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 tigir go-an ma jirto, kaadiye. Imikana ilmo yar baan dhalay oo 11 bilooda, mid 8 bilood, 11 bilooda baa jira, mid 9-kii bilood baan gelaya. Haye, markaasaa kuri, markaan sidaa u dhalo balan weeyaan wale aniga immigration ku saaxiib baan noqonay, 40-kayga cisho waxaan ku dhamaysanay immigration. Haye wuu yidhi. Ingiliiska sidii baan igaga tegay. Labadii nin iyagoo tigirkooga wada oo baashi qacmaa lagaga xidhay wada ayay ii yimaadeen, way iga tegay. Markay baasaboorkayga weyn arkeen ayay iga xishoodeen, ay iga tegeen, u dacwoodi igu yidhahdeen. Haye, carruurtana arkeen, sidii bay iga tegeen. Markaas isaguna farxay. Marka markuu tegay ahayd boliiska tegeen, wiigii ku xigtay waxaa ii timi anoo maalin duhura oo saas duhur ah, saa duhur waxay ahayd adigu 12-kii meelahaas ahayd. Isaguna wuxuu maqnaa, wuxuu tegey. Markaa sharci muu lahayn, laakiin wuxuu soo qaaday alaab buu soo qaaday. May, istakfirra, sharciga waan u qaadi doonaa. Ha, may, sharci maya. Ilmaha hore uurkiisa ay yimaadeen biliisku, sorry, ilmaha hore uurkiisa ay biliisku yimaadeen. Ilmaha hore ana uurkiisa u leh ay biliisku yimaadeen. Cabdiqani, sorry, ilmaha 15 jirka waan isku khalday, ayay uurkiisa yimaadeen biliisku. Gabadha Jarmalka ay iman doontaa ilmaha labaad. Marka sharcigii yaraa wuu qaatay ilmaha yar markaan dhalay Cabdiqani, umushiisii immigrationkan kusii socday. Waa ilmahan ugu weyn isaga, ilmahayga ay 15 jirka noqday 31-ka July ayaan markaa weeyaan ka yar. Marka dambe weeyaan naagta Jarmalku iman doontay, balaayadu dhici doontay. Marka ilmaha hore ayaan sharciga u qaaday. Marka ilmaha hore anoo 8 biloodaba ii yimaada biliisku. Markaan dhalay ayaan 40-kii, intaan 40-kii aan ka baxayay, labadii bilood horeba immigrationkan ku socday, aan sii socday, soo socday. Marka immigrationka markii baa sharcigii yaraa way usoo direen. Maalinta ana ii yeedheen, waxay ku yidhahdeen, maadaama sharciga u qaaday aduu kaale. Waan israacnay. Ana waxaan ku ma soo kaxayn karaa? Ha, waad soo kaxayn kartaa baa laygu yidhi. Waan kaxeeyey, waan tegey. Markaan tegey baa laygu yidhi, hambali baa laygu yidhi, ninkaagii inaad sharciga u qaadina waa wuu helay sharcigiisii, waa kan. Okay, waan kuri, waad mahadsantihiin. Isagii baan ku uri, war sharciga waad heshay. Anaa markaa laygu yidhi saxeex, waan saxeexay. Markiiba intuu cararay ayuu hoosta tegey, markaasuu afkiisa ku hadlay. Ani gabadhii markaa garashka markaa kasoo baxay, aan saxeexaygina soo qaatay wixii o dhan. Laygu yidhi, shaqo fiican baad ka shaqeysaa, ninkana mas-uul baad ka noqon kartaa, sharcigiina waa adiga u qaaday. 2 wiig, 3 wiig gudaheed baaba sharcigii lagu siiyey. Ayaa waxaan arkay ninkana salaanka hoosta taagan oo afkiisa ku hadlaya. Marka wuxuu la hadlayay, markii dambea la ii sheegay, nacam, walaashii uu la hadlay, waa tii sixirka usoo dirtay bay ahayd. Marka dambe sheekada xagga dambaan ka ogaan doontaa. Markaasaan iri, war heedhe, ninkiiba ima odhan waad mahadsanta aniga, laakiin waxaa muhiim u ahayd inuu u diro walaaladii iyo reerkoo kuna sharcigii baan helay. Markaasaan iska aamusay.
Waxweynba kama soo qaado dadka. Aniguna mar kastaba xagga wanaagga jecel baan ahay, waxba kama soo qaado. Waan iska soo baxay, gurigii baa nimid, aniga inantaydii yareed iyo ilmahayga yaraa oo umulaan ahay, wixiiba gurigaan nimid. Iyo markaasna waxaan markaa 2 bil ka dhowr cisho ka bacdina ilmahayga kale Cabdicasiis ayaan uurkiisa yeelan doona. Marka 11 bilood bay kala weyn Cabdicasiis iyo Cabdiqani. Marka ilmahaygan kale haddaba labaad kowgurda haka kaugu yar imika xaafadda ugu yara Cabdicasiis, markuu ahaa 3 8 bilood ahaan uurkiisa ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah horta sharciga yaraa markuu qaatay waxaan arkay inuu soo yara bedbedelayoo ninkuba kiiba maaha soo yara adadkaanayo. Marka wuxuu meel buu tegay, uu boost wax ka dalbaday, uu kasoo qaadanay. Gabadh baa markaa 12, markaa guri fiilaan ku jiray, imka lägenhet baan ku jira, cimaarad baan ku jira. Markaa guri fiilaa baan ku jira, aan harkiisa aan iibsaday. Markaa gurigiisaan gurigaan iibsaday oo daaqad leh oo qasaalad leh oo adduun leh oo weyn baan ku jiray. Shaqadeeduna waxay jirtay 20 daqiiqadood, permit baan ka ahaa. Waxoo dhan nolosheedu perfect bay ahayd intaanu ninkaasi soo gelin. Caadi anigoo ah ayuun baan gabadha waxaan arkay cadaanka ee qaraacaysa. Mise kutulama biliiskii soo khaldamay oo tiri maxay ka doonaya biliiskii maahay, naagtu waaba Jarma. Markaasaan markaa 9-kii bilood baan gelaya maan malaynaya, 9 bilood ahaa baan jeclay Cabdicasiis markay gabadhan igu soo qaraacday. Markaa daaqada fadhiga aan saa u egidaa, aan arkay naagta cadahay iyo abaabka ka furay. Abaabka markaa saa ka furay, tiri: "Alla, kabahan waa kabii ninkayga, alla waa kabii ninkayga, alla waa kabii ninkayga." Waan yaabay. Markaasaa xadhin naaninkaa ku dardariye, bal soo galo, yaad ahayd adigu? Markaasaa waxay tiri: "I'm from Tyskland, I'm Germany." Soo kuri ina Jarmale, kabaha ninkaagnu maxaad meed ku riyoota? Xali baad soo riyootan malaynaya. Ingiriis ba markaa ku leeyahay. Swedish maad garanaysa? Masaa kuri may. Say tiri Ingiriis baan garanaysa. Ingiriiska kula hadlay. Saa kuri maxaad doonaysa ku daran kabaha ninkay? Wax waa laiga weya aniga. Markaasaa waxay tiri.